Isu imaatinka iyo wadatashiga dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa ka turjumaysa nabadda dalkeenna. Dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa muddooyinkii dambe diiradda saarayay samata bixinta dadkooda dhibanayaasha u noqday dagaalka sokeeye, barakacaya saboolnimada ka gadaal markii uu dalkeena bilaabay in uu ka soo kabsado dhacdooyinkii xumaa ee uu dalkeena dib uga dhacay dalalka kale. Waxaa soo badanayay ururada u adeega bulshada rayidka ah oo ay u badan yihiin dhalinyaro isugu jira rag iyo dumar, kuwa oo si iskooda dhexda ugu xirtay garabsiinta walaalahooda Soomaaliyeed. Ururka Tayo ee Bulsho Kalkaal oo ka mid ah ururada bulshada rayidka ee ka howlgala magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa toddobaadkii mar waxa ay ku kulmaan meel u gaar ah oo ay kaga hadlaan hadba halka ay marayaan iyo howlaha ay doonayaan inay fuliyaan. Waxa ay igu casuumeen anigoo ka mid ah howlwadeennada TV-ga Hirshabelle madal ay kaga hadlayeen ajendayaasha iyo bisha barakaysan ee Ramadaan iyo waxyaabaha ay doonayaan inay fuliyaan. Waa kan guddoomiyaha ururka Tayo ee Bulsho Kalkaal, Maxamed Cali Ibraahim Roone, oo aan wax badan ka weydiiyey siyaabaha ay u shaqeeyaan iyo waxa ku dhiirigelinaya in ay si isxilqaan ah ay bulshada ugu kaalmeeyaan.
Waxaa farxad weyn inoo ah, maasha Allah, in ururka Tayo ee Bulsho Kalkaal mar kasta uu diyaargaroobayo barnaamijyada markaas gobolka ama guud ahaan daafaha caalamka ka jira, taasi oo ah markaas ururka maanta inuu markaas uu diyaargaroobayo ama kaga hadlayo barnaamijka ah afurinta ama Ramadaanka oo kale, sidii aan ku wajihi lahayn dadka markaasi tabarta yar ama aan awoodin markaasi inay markaasi qarashaadka afurinta oo kale ay iska bixiyaan, ama u diyaarsan mar kasta inuu caawiyo ama samata bixiyo dadka markaasi taagta yar ama aan awoodin markaasi qarashaadka wax kasta inay isaga bixiyaan, haddii ay noqon lahayd markaa dhanka iyo caafimaadka, dhankii waxbarashada iyo dhammaan ashyaada asaasiga ah. Taasina waxaa daliil ah maanta in markaasi ururka weliba qaybta Beledweyne inay markaas ay isu yimaadaan si ay ugu wada hadlaan barnaamijkaas afurinta. Sidoo kale waxaan u diyaarsanahay, hadduu Allah awoodda la idmo, in markaas Ramadaanka tartamo iskuulaadka aan u qabanno, hadduu Alla yidhahdo, ama madarasooyinka. Taasina waa ku heelanahay haddii aynu nahay ururka Tayo ee Bulsho Kalkaal. Barnaamijka afurinta sidoo kale waxaan u diyaarinay dad markaasi u gaar ah oo markaa qaybta Muqdisho noo joogto. Ilaan ururka markaasi laba qaybood waaweyn ayuu kala leeyahay. Qaybna waa markaa waxay ka tirsan yihiin markaa magaalada Muqdisho ayay ka asaasan yihiin, qaarna markaas degmada magaalada Beledweyne ayay ka asaasan yihiin. Marka waxaa madax u ah ama xafiiska uu inoogu furan yahay waa magaalada Beledweyne. Runtii waxaan dhihi karnaa ururka Tayo waxaa in badan aasaaskeeda aad u lahaa dad markaas ka dhashay amase kasoo jeeda gobolka Hiiraan, khaasatan degmada magaalada Beledweyne. Waxaan dhihi karnaa waa dhalinyaro isfahantay, misena yacni fikirkooda biiriyeen, waxayna ku biiriyeen siday wax ay kusoo wada saari lahaayeen, siday markaas ay ku caawin lahaayeen markaasi dadka taagta yar.
Ma sahlanayn adiga oo dhalinyaro ah kuna tiirsan jaabka waalidiintaada inaad isu soo taagto caawinta bulshada danta yar. Hase ahaatee, dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa maanka ku haya in wanaag walba ay u sameeyaan Alle dartii oo ay isagu abaalmarinta ka sugayaan. Sidoo kale magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa ka mid ah magaalooyinka waaweyn ee dalka oo ay aadka ugu soo badanayaan ururada u shaqeeya bulshada rayidka xilliyada kala gedisan oo ay soo food saarto xaaladaha adag. Ibraahim Maxamed Xasan, Ibraahim Jamuni, muuqbaahiyaha caalamiga dowlad goboleedka Hirshabelle, magaalada Beledweyne.